Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan maanta waxaan ka bilaabeynaa course cusub oo la yidhaha Research and Development. Research and developmentigu aad buu muhiim yahay, qofku inuu research qofku inuu sameyn karo. Researchkaasna marka haddana si aad inaad qorto waxay u baahan tahay si effective inaad u qorto, oo waxa weeyaan adigana kuu fudud, dadka waxa weeyaan markaa kaala shaqeynayana runtii ay ku fahmi karaan nin si yaro fudud oo effective. Waxaa markaa coursekan si introduction aan ku baranaynaa, ama coursekaba si buuxdaynu ku baranaynaa, waxaa loo yaqaano Microsoft Word sida loogu qoro researchka waxa loo yaqaano, ama thesiska ama buugga researchka la yiraahdo qaabka loogu qoro ayaan ku baranaynaa si wanaagsan. Marka cashirka insha Allah coursekan uu dhamaado, waxyaalahaad baranayso waxaa ka mid ah sida waxa weeyaan set up loogu sameeyo page layoutkaaga, oo page layoutkaaga waxa weeyaan si hagaagsan, haddii numbers ahaan lahayd iyo haddii figures ahaan lahayd iyo haddii table of content ahaan lahayd, set up u sameyn lahayd. Waxaa sidoo kaleeto ku baranaysaa sidaad u sameyn lahayd, waxaa usoo gelin lahayd waxa weeyaan figures iyo table saxa oo numbers leh aada usoo gelin lahayd. Waxaa sidoo kale ku baranaysaa waxa loo yaqaano cross referencing and table in text, waxa weeyaan sida table nameka ama figure nameka loo soo geliyo qoraalka dhexdiisa. Waxa weeyaan qofku qoraalka markuu akhriyayo, hadduu u baahan yahay qofku qoraalkaas meel kasoo jeegarayo, uu qofku numberka u aqoonsan lahaa tablekaas ama figure numberkaas, oo iyaduna aada u muhiima. Waxaa sidoo kaleeto baranaysaa qaabka loo soo geliyo waxa weeyaan figure listiga, oo waxa weeyaan iyaduna qeyb ka mid ah researchka marka la sameynayo, ama contentiga waxa weeyaan buugga. Buugga wuxuu ka bilowdaa waxyaala badan buuggu leeyahay, pages badan buu buuggu leeyahay oo introductory la yiraahdo ama preliminary la yiraahdo ayuu buuggu leeyahay, sida cover pageka ama titleka buuggu leeyahay. Wuxuu kaleeto leeyahay table of content buu leeyahay, figure list buu leeyahay, table list buu leeyahay. Wuxuu kaleeto oo leeyahay waxa leeyahay acknowledgement buuggu leeyahay. Waxyaalahaas oo dhan mid kasta each page ayuu rabaa ama new page in laga sameeyo. Marka qaabka loo soo geliyo ayay iyadana ku baran doontaa. Waxaa sidoo kale ku baran doontaa waxa loo yaqaano reference managementiga, iyadoo la isticmaalayo Mendeley software. Waa waxa weyn softwareka runtii uguna fudud, uguna waxa weeyaan dadku isticmaalkay badan yihiin, isla markaana haddana software free oo wax lacag aan lagaa qaadanina. Waxaa sidoo kaleeto ku baranaysa waxa loo yaqaano qaabka lagu soo diray citation iyo documentiska qaabka loo soo geliyo. Waxaa sidoo kaleeto ku baranaysaa qaabka loo qoro waxa weeyaan mathematical equationska ama expressionska, qaabka loo qoro waxa equations ay kugu jiraanin qaabkaad usoo qori lahayd. Waxaa sidoo kale ku baranaysaa equation numberska, tusaale ahaan equation number 1, equation number 2, equation number 3, qaabka loo soo geliyo ayaanu iyadana ku baran doonaa course-ka. Waxaa sidoo kale course ku baran doonaa waxa loo yaqaano track and changes in documents, waxyaalaha waxa weeyaan researchka laga bedelo. Tusaale ahaan dad badan isla shaqeynaysaa nin documentigaas dadka ay ka shaqeynaya waxa ma ka bedeli karaanin mise wax kama bedeli karaan, inaad permission aad siin kartid. Waxaa sidoo kaleeto ku arki doonta waxa loo yaqaano review document commentiska buuggaaga lagu soo diro ama researchka lagu soo diro, qaabka waxa weeyaan aad u akrin lahayd ayaanu ku baranaa. Waxaa sidoo kaleeto coursekan aad ku baranaysaa waxa loo yaqaano accept and reject commentiska lagu soo waxa weeyaan qoro, inaad accept garayso iyo in waxa weeyaan aad diido, qaabkii waxa weeyaan aad ku samayn lahayd ayaynu iyadana course ku baranaa. Marka courseska insha Allah wuxuu noqon doonaa course aad waxa weeyaan u ballaaran, aad runtii aadan kaga bogan doonto saa u qori lahayd research dhammaystiran oo waxa weeyaan dadku ay akrin karaaniin, adigana kuu fudud ayaa insha Allah ku baran doontaa. Marka cashirkan cashirka ku xiga ayaynu waxaynu si toos u bilaabeynaa templateka markaas aynu isticmaalayno ayaynu waxa weeyaan ku baranaynaa templateka. Markaas laba template ayaa jiro: template waxa weye default ah oo waxa Microsoft Word ku jira, iyo template waxa weeye u diyaarsan researchka in lagu sameeyo. Marka coursekan waxaan ku baranaynaa templateka u diyaarsan researchka in lagu sameeyo iyo kan kaleeto waxay ku kala duwan yihiin ayaynu isla arkaynaa. Kabacdi markaas ayaynu waxaynu samayn doonaa comparisonka. Markaan samayno isla eegno waxay kala duwan yihiin, ayaynu goortaa waxaynu insha Allah isticmaalaynaa midka waxa weeyaan u diyaarsan research in lagu sameeyo. Marka inta ayaan ku joojinaynaa videogan. Videoga ku xiga ayaynu insha Allah isugu imaanayna.